Waxaan ka bilaabayaa qodobka koowaad oo ah kobcinta dhaqaalaha magaalada iyo shaqo abuurka ama urban economy and job creation. Anigu arrintan si ka duwan sidii loo soo jeedinayey ama ay u soo bandhigayeen maamul magaalooyinku ayaan isku dayay inaan u taataabto. Tan waxay ku tilmaamaysaa waa shaxda shirkadaha ka jira magaalada iyo waxay ku qualify garaysan yihiin ay ka shaqeeyaan. Tan ku xigta waxaa weeyaan 50 507 iskaashata ayaa magaalada ka jirta. Kuwa taabagalkiihi waxay yihiin 27, kuwa kalena waa dhexdhexaad iyo waxay isugu jiraan saas. Goobaha xarumaha oo muhiim iyaguna waxaa weeyaan xarumahaanu leenahay oo dhan hal mooye, hadday shed tahay iyo hadday one stop center tahay, dhammaan way wada shaqeeyaan. Fududeynta deymaha shaqa abuurka ee sanadka 2014-ka. Fududeynta deymaha shaqa abuurka waxaa qorshaysnayd 21 milyan, waxaa fulay 20 milyan. RMF ta waxay samaysay shaqa abuur lacag 19 milyan ah, waa microfinance-iga muxuu ah RAISE la yidhaaho, halka IOM tuna ay 14 milyan 880 ay shaqa abuur ku samaysay. IOM tu shaqa abuurka ay samaysay waxay u samaysay dadkii ONLF-ta ahaa ee muxuu aha dhibaatadu iyo tacadigu soo gaadheen. Guud ahaan lacagta shaqa abuurka markaan isku wada daro, revolving fund, RAISE, kulli wax walba marka la isku wada daro, 66 milyan ayay maamulka magaalada Dhagax Buur sanadkan 2014ka, oo 2013 laga bilaabayo 2014, yaa u suurta gashay inay shaqa abuur dadku ku helaan. Waxaa aan ku guulaysanay total dadka shaqa abuurka loo sameeyey sanadkan 2014-ka waa 3,304 qof. Xafiisku wuxuu naga caawiyey cadastral in muxuu ahaa system la develop gareeyo. Xafiiska howlaha guud hal qabale ayaa laga fuliyey maamulka magaalada Dhagax Buur oo xaafadda toddobaada. Dhammaan waxaa la aasaasay qabaleeyadii, zoonashii, block-gii iyo parcel-adiiba waa la dhammaystiray. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaaho, maadaama arrintani muxuu ahaa mashruuca UIDP ay very important u tahay, lacag badanna lagu waayi kara haddii muxuu ahaa aan la dhammaystirin, inaan sanad miisaaniyadeedkan hadduu Ilaahay yidhaaho hawshaa dhammaystirro on complete aan qabsano ayaa raba. Laakiin arrintan waxay nagaga xidhan tahay structural planka la fulin doono hadduu Ilaahay yidhaha ay consultantigu wadaan iyo isku xidhan yihiin. Haddii degdeg u dhammeeyaan cadastrka, insha Allah hadduu Ilahay yidhaha ayaan bilaabaynaa. Kan waxaa weeyaan waa shirarkii jaangooyinta qiimaha cusub ee kirada dhulka sanadlaha sidii oo ahaa ee xafiiska howlaha guud oo noogu soo ambixiyey. Caqabadihii ugu faraha badnaa ee sanadka naga hor yimaada waxay ahayd hadda ka hor qiimihii dadka loogu dhufan jiray oo 2 point something four ahaa carameterkii yaa completely wuu isbedelay marka muxuu ahaa arrintan hirgelinteeda aan bilownay. Laakiin haddana markii dambe shacabku inoo hoggaansameen. Waxayba ahayd dhulka muxuu ahaa kiradiisa iyo canshuurtiisu waxyaalahan dakhliga ugu faraha badan sanadka ka soo saaray. Waxaana kor u qaaday tan muxuu ahaa la muxuu ahaa qiimahan hadduu Ilaahay yidhaaho qiimahan jaangoynta qiimaha muxuu ahaa dhulka isagoo gradekiisiiya. Bixinta waddooyinka cusub waxaa sanadka noo qorshaysnayd 30 kilomitr inaan muxuu ahaa bixino waddaa. Waxaa noo qabsoontay 26 kilomitr baan saaray oo waddaa oo 87% tilmaamaysa. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha: mashaariicaha dhismuhu 40 bay ahaayeen, mashaariicaha iibku shan bay ahaayeen, mashaariicaha kalena shan bay ahaayeen. 47 total yaa annaga ahayn mashaariicaha CIP galay sanadka. Dhismaha xarunta ganacsiga oo aad loogu baahnaa. Waxaan jira mashruuc guryo wadadeer fulinaynay. Mashruucan wuxuu marayaa 80% uu marayaa. Afar project oo maintenance ayaan qabanay. Gravel roadska oo u baahnaa in la maintain gareeyo 6 kilomitr baan dhammaystiray. Xafiiska maayarka health post maintenance soo laba ah, iskuulka Towlane iyo 2 kilomitr oo old pipelines. Intaasba muxuu ahaa waan dhammaystiray. Mashaariicaha soo wareegay, annaga waxaa jira mashaariica lugtan hayay in fara badan oo annagoon tabar lahayn aan muxuu ahaa isku dhex gallay, laakiin wax badan baan ka baranay. Residential buildingiga oo maraya 40%, markii hore qorshahaba nooguma jirin. Main asphaltiga muxuu ahaa drainage coverage kugu dhammaaday 100%. Administration buildingiga oo isaguna muxuu ahaa projectyada ugu muhiimsana magaalada, isaguna muxuu ahaa 97% uu marayaa maalmahan hadduu Ilaahay yidhaaho, maadaamuu mashruuc weynna yahay soona wareegay. Maalmahan markuu dhammaado xukuumadda waxaan ka codsanaynaa bal inay inooga jarta xadhigga. Waxaan tegayaa abaaraha. 4,500 oo qoys baanu taageero siinay heer deegaan. 3,000 oo waxaa nooga timid muxuu ahaa kuuntaal. Adigu guud ahaan 650 kiish raashin gaadhayaan magaalada gelina oo wax badan ka qabatay abaarihii.
Marka dadaallo fara badan baa laga fuujiyey. Ka qaybgalka shacabkuna wuxuu ahaa 500 oo kiish bay bixiyeen shacabku. Xafiiska ganacsigu wuxuu best practice u ahaa dakhliguu soo saarayay buu aad u badiyey ee muxuu ahaa municipal revenue-gaha, oo hadda ka hor booladii iyo wixii oo dhan baa laga haystay, sanadkana loo soo wareejiyey boqol iyo muxuu ahaa intaasoo percent buu kor u kacay dakhliga xafiiska ganacsigu. Marka haddii adeegyada noocaas naloo soo wareejiyey, waxaan aaminsanahay in magaalooyinka muxuu ahaa waxyaalo fara badan ay iska bedeli lahaayeen. Taasaan best practice oo aqaanay.
Tiirasha horumarineed ee magaalooyinka oo magaalooyinka ku korayaan, maamulka magaalada Dhagaxbuur waxyaabo fiican oo ka qabtana way jiraan, laakiin still in maxayde tiirashii sidii loogu talagalay oo maxayde activity in la qabta ay tahay oo dhan in xoogga la saaro, iyagana waan ku boorineynaa. Dhinaca adeeg bixinta maamulka magaalada Dhagaxbuur, xagga adeeg bixinta maamulka magaalada inta badan maxayde lama ammaanin. Hadday tahay maxayde helitaanka maamulka ugu sarreeya magaalada oo kale in aan marka loo baahdo inta badan la heleynin, oo dhibaatooyinka kale oo jira waxay ka mid yihiin guddi ku shaqeynta hogaaminta magaalada oo kale inay dhaliilo ka jiraan baan ognahay. Sidoo kale bilicda iyo nadaafadda, maayarku sida uu sheegay waxyaabahay ka qabteenna way jiraan, laakiin inay weli wax dhiman yihiin baan haynaa. Inta arrimahaas in hoos loo eego ayaan soo dhigeynaa. Sidoo kale waxaan soo dhigaynaa ka shaqaysiinta mashaariicaha dhammaaday, oo siduu maayarkuba sheegay waxaa ka mid ah mashruuca projectiga WASH laga fuliyo oo kale, cagaarinta parkinga oo dhammaaday oo weli wax adeeg aan bixin in la dedejiyo inay adeeg bixiyaan laga dhigo ayaan soo dhigaynaa. Sidoo kale xagga tayada iyo jiitanka mashaariicaha haddaan ka hadlo, mashaariicaha qaar baan nashqado lahayn oo magaalooyinka kale Godayay bay la qabaan in maxayday mashaariic aan nashqadba lahayn in aan maxayday la qabanin, oo maxayday maadaama waxyeelo ku geysanayso dhanka tayada iyo lacagaa ku baxayaba. Mashaariicaha jiitame waxaa ka mid ah buundada Qurwade iyo mashruuca maxayday Grand Plus One-ka guriga martida oo kale, inay sidoo kale xafiiska maayarka inay aada u jiitameen baa maxayday meesha ku cad. Arrimahaas marka sababta u jiitameen, inkastoo maayarku carab ku dhuftay, in si yaroo faahfaahsan loo soo dhigo waan jeclaan lahay.
Maayar, halkan aad baan u salaamaya warbixinta quruxda badan ee uu soo jeediyey. Annaga xafiis maaliyadeed ahaan laba jeer ayaan sanadkan gudihiisa baaritaan ku samaynay. Marka warbixintii u dambeysay dhaliilaha aanu ku soo aragnay eenu u soo jeedinay maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaan soo jeedinayaa. Kow, dhaliisha koowaad waa mid ay kala mid yihiin guud ahaan nidaamka maaliyadda ee deegaanka ka khaldan, waa nidaamka xakamaynta gudaha. Nidaamka xakamaynta gudaha ama internal control systemka dhaliilo badan ama habacsanaan badan ayaa ka jirta, oo sidii kuwii hore ayay la mid yihiin. In laga saxana waan u soo jeedinay kolley markaanu feedbacka siinaynay. Qodobka labaad, diiwaangelinta dakhliga. Maayarku wuxuu sheegay in warbixinta qorshihii u yaalay dakhligiisu uu hoos uga dhacay markii koowaad, laakiin problemka ka jira dhanka diiwaangelintana inay wax ka khaldan yihiin baan filaynaa. Marka nidaamkii diiwaangelinta aynu isla ogeyn maxaa laga saxay? Dhanka iibka iyo habraacyada, waafaqsanaanta habraacyada iibka, procurement procedure-ka, inkastoo ay fiican yihiin oo sidii hore ay ka fiican yihiin, haddana dhaliilo ayaa ka jira. Waxaad arkaysaa mashaariic bilaa tartansiin lagu bixiyey oo aan la tartansiinin. Waxaad arkaysaa mashaariic lacagtoodii la bixiyey oo aan banki guarantee laga haynin, 100% la bixiyey ama percent la bixiyey laakiin aan bank guarantee laga hayn. Xagga dambe aan ugu tegi doonaa mashaariicda. Waxaad arkaysaa mashaariic la bixiyey oon lagu soo saarin jaraa'idkii sharcigu ahaa, Ethiopian Herald aan lagu soo xayeysiin ama aan lagu soo saarin, taasina hufnaantay hoos u dhigaysaa. Waxaad arkaysaa mashaariic procurement tender committeegii ayna saxiixin Ama guddigii iibku ayna minutekoodii lahayn oo ay ka maqan yihiin. Marka dhibaatooyinka noocaasna procurement systemka ayay ka jiraan. Dhanka waafaqsanaanta shuruucda kharash bixinta oo iyagana dhibaato ay ka jiraan, sida kharashaad baxaya oo aan lahayn proposalkii ama wixii ay ku baxayeen, ujeeddadii ay ku baxayeen ay ka maqan tahay yaa iska jira. Kharashaad iib ku baxay oo aan model 19kii bakhaarka lagu soo xareeyey lahayn, taasoo ka dhigan alaabtaa inaan la soo xaraynin, iyagana dhibaata ayaa ka jira. Waxaa jira iyadana kharashaad iib ku baxay oo aan contract agreement lahayn. Dhibaatooyinka noocaasa ayaa ka jira. Waxaa iyadana dhibaata ka jirtaa miisaaniyadda sida baarlamaanku u ansixiyo in lagu isticmaalo ayaa waajiba. Miisaaniyad badan oo lacagtii lagu ansixiyey lacag ka badan lagu isticmaalay ayaa jira. 8,630,000 mashaariic markaan isu geynay lacagteedu ay intaa ahayd ayaa ujeeddadii loogu talagalay oo lacag sidii loo ansixiyey lacag ka badan lagu isticmaalay. Taana dhibaata ayay horumarka ku keenaysaa. Waxaan soo aragnay mashruuca la yidhaha ongoing bridge oo maayarku uu warbixintiisa ku jirtay oo soo bilowday 2012kii. Lacagta sanadkan 14ka lagu bixiyey waxay ahayd 5,500,000, laakiin wax shaqaa xilligaa lagama bilaabin. Waanan soo aragnay maayarka iyo cabinetkiisa, inkastuuna maayarku noo iman markii dambe, cabinetkiisa feedbacka waan siinay in lacag si deg dega loo bilaabo, haddii kale lacagta laga soo celiyo. Waxaa xusid mudan lacagta la siiyey bank guarantee lagama hayo, shaqadiina lama bilaabin. Marka lacagtaasi risk bay ku sugnayd, waanan kala talinay in laga soo celiyo. Waxaa kale oo mashruuca labaad ee isagana aan la bilaabin ahaa mashruuca low cost housing. Runtii lacagta ku baxday 5,200,000 bay ahayd. Sidoo kale bank guarantee lagama hayn, haddana meeshii laga bilaabayey way bannaanayd, wax shaqaana lagama bilaabin. Iminka warbixinta maayarku uu soo jeediyeyna 85 ayuu marayaa, laakiin maxaan ku idhahdaa, bil iyo 20 cisho ama bil iyo dhowr iyo toban cisho in mashruucinta eber laga bilaabo 85 la gaarsiiyo, how qualitygii siday noqonaysaa? Marka dhaliilaha aanu kala kulannay maamulka magaalada Dhagaxbuur intaas ayaan ku soo koobayaa.
Xagga tirada waxba kagama noqonayo. Inkastoo daraasaadka markii loo eego uu tusayo 104 milyan inay soo saari karaan buu daraasaadku sheegayay. Taa intaa markii laga tago, markii loo eego 2013kii, waxaan u malayn magaalada keliya ee ama magaalada labaad ee dheeri soo saartay bay ahayd. Marka waxaan filaynay inay halkaa ka hayaan, marka xoogaha hoos u dhaca baa ka muuqda. Dhinaca kale, xagga municipalka xoogga markii la saaray, dhinacii kale mashaariicaha aad u malaysa inay haddana ay su'aal ka soo noqotay, oo runtii mashaariicaha qaabka dakhliga ku waajibay looga soo xareynayo, looga soo xaroonayo, la xareynayo su'aal baa ka timid. Marka dhinac markii xoogga la saaro, dhinaca kale haddii uu hoos u dhacayo isma kabayso. Marka inaad dhinaca xoogga saartaan. Dhinaca kale, dhibaato guud oo deegaanka ka jirta oo la xidhiidha daabacaadda rasiidka iyo bixinta shatigan VATka loo yaqaano iyaa jirta. Marka qofku markuu xafiiska dakhliga ee deegaanka yimaado ama iyo Jigjiga ee la yidhahdo shuruudahaasa lagaaga baahan yahay, shuruudaha uu buuxin waayo, inuu dhinaca kale ka baxo, Dhagax Buur tago, markiiba shatigii lasoo siiyaa dhacda. Marka in shuruudaha la adkeeyo oo nidaamka aan ku wada shaqaynayno mid iskaba oo wada shaqayn leh inuu noqdo waa loo baahan yahay. Dhinaca kale, inkastoo rubcan u dambeeyey isbeddel uu jiray xagga canshuurta soo noqnoqota ama double taxationka, meelaha ugu adag ee cabashada ugu badan ay ka jirtay bay ka mid ahayd. Qaybtaana in halkaa laga sii wado. Qaybta u dambaysa waxa weeye, ganacsato waaweyn baa jirta oo magaalada ka shaqaysa oo la rabo canshuur badan inay soo xareeyaan, sida VATka, TOT-ga iyo wax lamidka. Marka canshuur bixiyaashaas xilligii macaashka la qaaday maadaama la joogo, in lagu dhiirigeliyo inay xisaab xidh keenaan oo nidaamkan qiyaasta ah aanan lagu sii soconin.
Tihiin arrinta maayarku soo qaada ee biyaha Dhagax Buur, way jirtaa dibdhacaasi. Waana la dhagax dhigay mashruuca isaga ah, laakiin sanadka 2014-ka Qiyaastu waxay ahayd mashruucaas inuu bilowdo, waxaana laga biyogelinayey oo laga fund garaynayey fundiga la yidhaahdo Water Development Fund ee wasaaradda biyaha ee federaalka. Wasaaradduna daraasaad bay ku jirta ay waday oo ay daraasaynaysay iyo designka iyo waxbay diyaarinayeen. Xogay sanadka say u wadeen way la dib dhaceen iyagu. Innaga laakiin waxaan u qabanay matching fund oo 140 milyan ahayd sanadka 2014-ka, laakiin lacagtaasi waxay gashay lacagihii la freeze gareeyey, cabinetku freeze gareeyey si abaaraha looga jawaabo ayay gashay taasi. Marka mashruucaas halkaasuu ku baaqday, laakiin sanadka dadaalo aan ka samaynay baa jiro oo dhinaca mashruucaasa. Matching fundiga hadda proposalka waan ku daray. Wasaaradda biyaha ee federaalkana waxaan u diray mashaariic iyadu kow ka tahay. Waxayna yidhaahdeen marka hal mashruucun baan idiin qaadi karaa. Toddoba mashruuc aan u gudbinay oo magaalooyin ahaa, hal mashruuc baan idiin qaadi karaa sanadka. Halkeed ka dhignaa? Dhagax Buur baanu ka dhignay marka priority-ga, maadaama ay magaalooyinka waaweyn magaalada ugu biyo xun tahay hadda. Saa darteed waxay sameeyeen waddanka dhan afar magaalay ka qaateen wax mashruuc cusubaba sanadka. Afartaa lafteeda dood baa ka taagan hadda lafteeda in ay la qaban doonin, inaan la qaban doonin. Wasaaradda maaliyadda ee federaalka iyo wasaaradda biyaha isku haysta sidii mashruuc cusub loo soo gelin lahaa ayaan loo geliyeen. Mashaariic cusub lama qaban karay ku doodayaan wasaaradda maaliyaddu. Wasaaradda biyuhuna waxay leedahay afartaa deegaan min hal magaalo aan u qabano biyogelinta ay leeyihiin. Marka doodaas way taagan tahay. Annagu laakiin matching fundigii qayb ahaan waanu proposal garaynay, hadda proposalkeena budgetka way ku jirtaa. Waxaa jira oo kale mashruuc kale oo emergency oo sanitation project ah ilaa 100 milyan ah. Mashruucaasi hadda processkiisi wuu dhammaanayaa insha Allah, waana la cabi doonaa oo ceelashan hadda xidhan ee Tawlan ee ku yaala qabalayga la yidhaahdo, saddex baa hadda shaqaysa, saddexda kalena biyogelintaa loogu talagalay waa lasoo xidhiidhinayaa. Waxaa lagu soo xidhiidhinayaa marka hadda si deg dega reservoirada ama kaydadka magaalada ee sii jiray, systemka hore un baan kusoo xidhi doonaa. Mashruucaasina hadda evaluation processkii buu ku jiraa, hadda wuu procurement process baa dhammaanaya, waana bilaabmi doona haddii la yidhaahdo, waana emergency phasekaas isagu kii durable solutionka ma aha. Marka saasaad kolley ula soconaysaan. Aad u mahadsantihiin.
Mashruucan UIDP ga uu ka dhawaajiyey, Jigjigana uu ka howlgalaa, fund baaba jira loogu talagalay qaybta haweenka. Ma garanay magaalooyinka kale in qondadoodii la siiyey, laakiin si guudan waxaan ogahay ka qaybgalka dumarka iyo maaragtay dhiirigelinta way liidataa. Maamulka magaalada Dhagaxbuur howlo badan oo inaga caawiyeen baa jirta. Hadda sidii gabadhii aan ka dhawaajinay, aan sawirkeeda soo dhigay maalintii dhaweyd, maaragtay lagu soo xareeyey Shifa, lacagtii ay u baahnayd oo dhan iyaga ayaa shubay. Marka way gacan qabqasho fiican bay sameeyaan, marka way ku mahadsan yihiin.
Inta badan tala bixin bay u badnaayeen. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho, waxaan isku dayaynaa hadday dhinaca maareynta dhulka noqoto, hadday noqoto mashruuca soo jiitamay sababtiisa waan sheegay, oo maadaamayna miisaaniyaddu noo suurto gelinayn inaanu hal mar wada qabanno, saas uu soo jiitamay baan idhi. Arrinta waxaan rabaa inaan focuska siiyo guddi ku shaqayn la'aanta. Taa runtii maana fahmin. Maamulka magaalada Dhagaxbuur waxyaalaha inta badan uu ku ammaanan yahay guddi ku shaqaynta ka mid a. Taas muxuu ah, hadduu Ilaahay yidhaaho, haddii wax khaladaadii uu ka jirana kolley waxaan isku daynaa inaan saxna, laakiin ilaa intaan inagu xoogaal u nahay waxaa weeyaan maamulka magaalada keliyata isku duu muxuu ahaa aan muxuu ahaa khilaaf iyo guddi ku shaqayn la'aan iyo wax noocaasi una inta badan kasoo bixin. Marka taas waxaan moodayay dhinaca maamulka suban inaan ku fiicannahayba. Arrinta kaydinta dhulka, kolba ruuxu sibuu u fahmaa run ahaantii, laakiin haddii aad dhul gacanta ku hayso iyo haddii kaleba, isqabqabsiga dhulku iska jira had iyo jeer. Isqabqabsi dhul siba dhul baa jira macnaheedu ma aha waxaba yaraatee dhulahoo gacanta kugu jiraa ma jiro. Hadduu Ilaahay yidhaaho, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaaho, waxyaalihii land managementiga ka jira oo dhanna waxaan rajaynaynaa plankan cusub markuu dhammaado inuu yahay kii sixi lahaa. Plankan cusub ee gala revise garaynayo waxa haga magaalada horumarkeeda iyo isticmaalka dhulkeeduna waa planka la samaynayo iyo structural planka. Kaas hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka dhinaca land managementiga ka jirta oo dhan inuu xallin doono. Dhinaca fasaxa dhismaha waa runtii amaadin waxaa ka jira dhaliila inaanu fully implement garayno oonu si loo baahnaa. Hal caqabada annaga laakiin arrintaa nagala soo kulantay waxaa weeyaan qaab dhismeedka levelka labaad baan anagu isku daynay inaan qaadano.
Dadkii professionalka loogu talagalay, ama architect ha ahaadaan ama engineer civil ha ahaadaane, yaa noo suurtogeli weyday. In badan baan soo dhajinnay xitaa inaanu shaqaalayno, laakiin mayna noo suurtogelin, insha Allah. Laakiin fasaxa sargaalka dhismihiisa inaan howlgelinana waa sideeda. Laakiin dhinaca fasaxa dhismaha, sanadka laba arrimood baa sabab u ahaa inuu fasaxa dhismuhu uu ka yimaado, muxuu ah, hoos u dhac. Waa laba arrimood. Labadaas waxaa weeyaan: mid, sibidh baa la waayey. Maadaama uu sibidh la waayey, dhismihii oo dhan wuu freeze garoobay, wuu istaagay. Ta labaadna waxay ahayd abaaraha arrin la xidhiidha oo dhaqaale darra ayaa timid. Taas waxay keentay inuu fasaxa dhismuhu iyo xitaa dakhligiisu inuu sidii hore hoos uga dhaco, waayo 3dii bilood ugu dambeysay xitaa dhismayaashoo dhan way istaageen. Ilaa eegi xitaa sibidhkii waa la laayahay. Sectorkaasoo dhan xitaa shaqa abuur la'aan fara badan buu keenay. Taana waa sidaa. Arrinta designka masonryga waa runta, tacaddi inaan ku samaynay baanu aaminsanaynba ninkii ahaa in qandaraaska qaatay oo masonry inuu ahaaday ahayd oo uga jabnayd isaga. Laakiin commitment hadduu la yimid ninkii kontaraadlaha ahaa, uu yidhi mar haddii aan bilaabay waan wadayaa, uu commitment noocaasa galay, waxaa ka fiicnaatayba dee inuu concrete ka dhigo. Marka anu waxaan u fahmay markuu saa yidhi inuuna ku khasaarayn mashruucan, waayo ninna wuxuu ku khasaaraya dee ma dhex galo. Laakiin hadday noqoto xagga quality-ga, waxaa ka fiican dee in concrete laga dhigo in masonry laga dhigo. Marka sidii mashruucii ku dhammaaday, ninkiina wuxuu claim garaynayaa ma jiro, muxuu ahaa, kontaraadla ahaa, oo wuxuu yidhi intan aniga maad garanaysaa qaadanaya. Taasina waa taas. Arrinta guest house-ka, arrintaa waxaan leeyahay xukuumaddu ha naga caawiso hadduu Ilaahay yidhaaho, ama howlaha guud ha ahaato ama xafiiska madaxweynaha, cidda qusayso. Waxaan leeyahay arrintaas ha naga caawiso sanadka. Wixii greeneryga iyo designkeeda iyo waxeeda ka saxan ka khaldan, hadduu Ilaahay yidhaha, tala bixin baan u qaadanaynaa insha Allah. Arrinta ma dakhliga naga hoos u dhacay ee state revenue ka dhacay wax kale ma aha. Mashaariico waxaa jira abaaraha loo wareeriyey oo capital ahaa, in budgetkii naga dhacdayna way jirtay. Taasaa state revenue-ga aad moodaa inay, muxuu ahaa, iyada lafteeda in yar ay jiidatay. Laakiin hadduu Ilaahay yidhaaho waan dadaalaynaa. State revenue-gu inuu lacagtu kaa dhacdo mooye, si kaloo lagu waayi karaa ma jirto, oo hoos ugu dhici karaa. Laakiin hadday soft projectsku ay bataanna, hoos buu u dhacayaa state revenue-gu. Marka inay capital wada noqdaan baa fiican. Laakiin arrintan insha Allah hadduu Ilahay yidhaah waan iska saxaynaa. Biyahan u gelayaa. Wasiirku wuxuu sheegay inuu reservoiro, inuu biyihii ay soo jiidi doonaan. Waxaan rabay inaan wasiirka aan xusuusiyo Dhagax Buur kaydka biyaha ay leedahay eega waqti xaadirkan laba haamood bay leedahay. Midna waa 100 meter cube, midna waa 150 meter cube. Guud ahaan reservoiradan hayna waxay qaadayaan waxaa weeyaan 350 meter cube. Inta eega aanu soo diinayna qaadinba biyahanu eega isticmaallo ee 8 hour, 8 hours markay ku socdaan way buuxsamayaan labaduba. Marka haddii kuwa kalena la furo, muxuu ahaa, waa qasab, waxaa loo baahan dee in reservoir loo dhiso. Haddii kale, muxuu ahaa, meel aan ku store garaynaba ma hayno biyaha. Marka arrintaas inaan saa ku xusiyaan rabay. Waxaan ugu dambaysiinayaa arrinta dugsiga. Arrinta dugsiga uu kaga shanqariyey wasiirku Cabdullaahi, dugsigaasi uuba shaqeeya eega, functional baan ka dhignay dugsigaas. Sayid Cali ardadii high school dhigan jirtay baan ku wareejinay, muxuu ahaa, high schoolkaas. Sayid Calina waxaan ku wareejinay, muxuu ahaa, dugsi dhexaan ka dhignay.
Waayo, uu mahadsan yahay meerku. Waxyaabo wanaagsan ay qabteen way jirtaa sanadkan. Dakhliga sidoo kale, inkastay qorshahoogii ay sanadkan aada uga liitaan, laakiin dadaalka isku dayeen inay si guud u dhammaystiraan aad iyo aad ayuu fiican yahay. Potentialka marka lala eego, laakiin 75% maadaamay tahay, in lasii xoojiyaa loo baahan yahay. Xagga shaqa abuurka arrimo aad u fiican bay ayaa u qabsoomay, oo waxay isku dayeen lacagaheen ka helaynay xukuumadda iyo lacagaha laga helayo hay'adaha kala duwan in ay sidii loo baahnaa uga u isticmaaleen, ay shaqo abuur ballaadhan ay sameeyeen. Arrintaana aad iyo aad bay u fiican tahay, wax lagu ammaano weeye.
Arrimaha kale ay isku dayeen xagga cagaarinta hadda ka hor, waxyaabo aada u wanaagsan way jireen oo bilicdii iyo nadaafadda. Arrimahana in lasii xoojiyo waa lagama maarmaan. In wax laga qabto waxyaabaha u baahan waxa weeye xagga maaragtay waxyaabihii la soo jeedshay, arrimihii maaliyadda ay soo jeedisay, si guud in loo qaataa loo baahan yahay. Marka tan maaliyadda iyo to general auditorkaba waxyaabaha annaga ina anfacayo oo nidaam lagu socdo maadaamay tahay, si toosa in loo qaataa loo baahan yahay. Haddii ay wada socon la'aan ka jirto, waa la isku dayi doonaa xaggooga in laga saxo, laakiin xafiisku ama magaaladu inay si toosa waxyaabaha u qaadataa loo baahan yahay. Arrimaha kale wax in laga bedelo loo baahan yahay waxa weeye mashaariicda tayada iyo jiitanaanta inta badan ka muuqa, daahitaanka badan ee ka muuqda la sheegayo in wax laga bedelaa loo baahan yahay. Arrimaha xagga mudnaansiinta xitaa dhib baa ka jirta. Mashaariic aada u balballaaran oo joogto oo tusaale ahaan xafiiska maamulka iyo biriijyaal oo jooga ayaa guest house, maxaan ku dhahdaa, la isku dayayaa in la dhiso. Guest housekiina sidii loo baahnaa uma dhammaystirmin oo haddaa la bilaabay. Iyaduna sidoo kale waad arkaysaan heerkay taagnayd. Marka mudnaanta mashaariicdaan siinayno dhib baa ka jirta, prioritizationka dhib baa ka jirta. Arrintaa in wax laga qabtaa loo baahan yahay oo la iska saxo mustaqbalka. Xagga shaqogalka, commentiga ka jira arrintaana in la iska saxo, oo inta badan waad arkaysaan rubicii dambeeyey baa dardargelin ballaaran meelo badan ka arkaysaa. Taana waxay keentay farsamo xumo oo xaggii qualitygii baan compromise garaynaynaa, oo waxyaabaha degdega hadda imika xafiisku howlaha guud uu sheegayo ee kuwa daaqadaha laga tegay iyo kuwa maaragtay ahaa in lagu dhiso concrete oo I mean cobblestone ahaa oo concrete loo bedelay, waxyaabaha caynka degdegan iyo rubucan koobaad waxyaabaha la qabanayo waxyaaba keenay weeye. Marka taana in la iska saxo oo mustaqbalka lay wax laga bedelaa loo baahan yahay. Arrimahan kale ee arrimahan hadda soo sheegay ee tusaale ahaan low cost housing oo kale, mashruucaana sidoo kale in wax laga qabto ayaa loo baahan yahay oo si deg deg arrintaa dhibtaa jirtay wax laga bedelo. Arrintan mashaariicda la bedelayo waa run oo way ku fiican yihiin marka lala eego magaalooyinka kale, laakiin arrinta 5% la sheegayo nidaamkii loo mari lahaa in loo maraa loo baahan yahay. 5% ee la bedelay muhiimaddu maaha percentiga yar uun, muhiimaddu waxa weeye fahankaa guud inaanu haysano 5% keliya qaabkii loo bedeli lahaa. Xitaa laftigeegu waa inuu kow xafiisku uu ansixiyo, ogaado, then World Bank sidoo kale mashruucan hogaaminaya ee na siiyey, hirgelinaya, qaabkii loogu talageli lahaa guddiyaashii ay inay ansixiyaan ahayd in la ansixiyaa loo baahan yahay. Marka arrinta xitaa mashruuca fahankeen ka qabno inaanu qaabka u fahno oo way yar tahay, laakiin bedelaada la sheegayo inaanu qaabka u fahno oo waxyaabaha ugu muhiimsan een isleenahay in loo bedelo la kaashano laamaha ay qusaysay. Waxyaabaha inta badan uu si guud loo sheegay ee mashruucan UIDP magaalooyinka inta badan ka faa'iideysta, sidii lasoo sheegay weeyaan, oo sanadadan u dambeysay lacag dheeriyaan helay. Lacagtaa dheeriga meelo badan dhib baa ka jirta, waad garanaysaan waddanka magaalooyin sidii loo baahnaa xitaa mashaariicda u hirgelin baa jira. Annaguna dadaalkeen samaynayna ku xidhan tahay. Haddii aan dadaal dheeriya samayno, lacag aad u fara badan waan helaynaa. Dadaalkeenna haddii aan hoos u dhignana, annaga ina laga jariyo, kuwa dadaalka dheeriga sameeyey baa lacagtaa la siinaya. Marka adkaysigan een isleenahay in la qiimeeyo oo ad adag in qaarkood u arkayaan in loo arko waxyaaba positive ayaa loo baahan yahay, waayo annaga unbay dani inoogu jirtaa, annaga unbay dani inoogu jirtaa. Marka in loo fahmo waxyaabahan aan hadda imika qiimeynayno magaalooyinkeenna dan iyay u yihiin.
Tayada nala siinayo, I mean, talooyinka nala siinayana sidoo kale sidii loo baahnaa in loo qaato ayaa loo baahan yahay. Waxyaabo khaladaada hadday jiraan, in la wada fadhiisto oo la wada hadlo, waxani meesha kuma jiro, waxana waan qaadanaynaa in lais yidhaahdo. Marka inta badan kullen technically xafiisyadu way fahmeen, magaalooyinku way fahmi karaan, xafiiskuna sidoo kale waxyaabaha technically u baahan in capacity building laga sameeyo oo xafiisyada qaar ka mida inay hoos u dhaadhacaan ay magaalooyinka ku caawiyaan ay tahay in lasii xoojiyo, xaggii laga sii wadaa loo baahan yahay. Arrimaha urban agriculturekii sidoo kale waa bilow, inta badan bilow weey. Waxyaabo badan oon lacag loo baahnayn oon dhammaystiri karno way jirtaa. Fertilizer waxyaabo u baahnayn baa jira, waxyaabo maaliyad, I mean, miisaaniyad u baahnayn baa jira. Marka inta badan commitment ayay u baahan tahay. Magaalooyinkeenna waad arkaysaan, dhul aad u balbalaaran bay dadkeenu haystaan. Waxyaabaha daruuriga ee hadda iminka qaali noqday way soo saaran karaan. Yaanan haddana maaliyad dheeriya u raadsanin oo miisaaniyad baa inaga maqan ama input kala duwan baa inaga maqan inaan odhanin. Si farsamo ah inaan guryaheenna iyo daaradaheenna isticmaalno ayaa loo baahan yahay. Arrintaana kolley way yar tahay. Intaan arkay hektaarku 200 ilaa 300 oo hektaar aad bay u yar tahay. Magaalooyinka waaweyn waxaan islahayn bilowga inaan 1000 hektaar wax ka badan aanu ku bilowno. Inta badan waxaan Jijiga ahayn waad arkaysaan, inta badan aad bay u yar tahay dhulka aanu diyaarinay. Jijiga laftigeega waan comment gareynay inay kor u qaadaan. Marka arrimaha kolley muhiimaddeeda intaan fahano in dhulkaanu u diyaarinay urban agriculture-ka sidii loo baahnaa aan diyaargarowgeyga galaa loo baahan yahay.
Dhagax Buur oo kale, dhanka shaqogalka waa laga hadlay, way soo noqnoqotay arrintaas. Shaqogalka dhibaatooyin ka jira tiimku ilaa iyo reportigii bishii sagaalaad hadda ee u dambeysay ee la keenay, inta ka dambeysay laga yaabo dareen improvement ugu jiraa way jirtaa 3 bilood u dambeysay, laakiin guud ahaan tiimka oo dhan wey, macnaha tiimka oo dhan shaqogalka iyo accessibility-ga in la arko ama lala kulmo ama wax noocaas oo kale ah, dhibaatooyin soo noqnoqonaya jira. Arrintaa markaa hoos in looga u baahan tahay. Guddi ku shaqaynta oo kale waa laga hadlay, iyadana sidaas oo kale in loo qaato, inkastoo tiimku isku duuban yahay. Cabashooyin mararka qaarkood tiimka dhexdiisa aan ka iman laakiin bannaanka ka yimaadaa way jiraanoo yani aragti ay jirta inaan tiimku delegationka xaggiisa inay cilada ka jiraan. Delegationka oo kale waa la sheegaa, arrintan hoosa loo eego. Dhulka magaalada kale waa run, markii maamulka looga baahdo dhul waa laga helaa, laakiin haddana magaaladu say u socoto fiditaankeeda oo kale wax badan oo in eega dhaqso wax looga qabto u baahan baa jira. Marka waxyaala in la xakameeyo u baahan baa jira, meelo badan oo dadku isku qabsanayaan sida magaalooyinka kaleba way jiraan. Meelaha qaarkood idinka way ka yar ballaaran tahay, maxkamadda oo kalea dhex gasha, laakiin odayaal hadda haddana la asaasay baa jira. Markii hore odayaashu inay ciyaaraan role yacni xagga nabadayntii waxaasaan rabnay. Eega waxaad moodaa inay bedelayaan maxkamadihii oo dhulalka qaarkood ay go'aan ka gaadhayaan oo xujadihii iyo procedureskii iyo wixii jiray intay iskaga boodaan si xaal mastuur oo kale ay afar iyo shan qof odhanayaan intan ay isku haystaan ha loo qaybiyo. Cases noocaasoo taagan baa jira. Kuwa oo kale hoos loo eego, arrimaha dhulkan bay la xidhiidhaan, maxkamaddana way soo gelaysaa kolley iyo si guud hay'ado kale, laakiin taana bal hoosa loo eego. Tayada mashaariicda iyo jiiditaanka waa laga hadlay, ku noqon maayo, saa ay u jirto baan saa loo soo dhigan baan u qaadanaynaa. Guud ahaan mashaariicda aan ka dhisno deegaanka oo dhan waa wax la dhaxlay badankeedu, tayadoodu meel walba ama heer deegaan ama heer kelil ama heer degmo ha noqoto serious problem baa ka jira. Tanna magaaladu way la qabtaa tayada magaalooyinka, jiiditaankana waa laga hadlay. Dhanka ahmiyadsiinta iyo qorshaha xaggeedana sidaa loo soo dhigay ha loo qaato. Arrinta xagga magaalada dhanka procurementiga 3dii sane ugu horreysay wuxuu kala mid magaalada waxay kala mid ahayd deegaanka saan sheegay. Dhibaatooyin fara badan iyo procedureka iyo hawsheeda iyo dhibaatooyin badan ka jiray. Waxaan u maleynayaa sanadka wax fara badan oo la bixiyey ma jirin, laakiin procurementiga si guud dhibaatooyinka jira ha la qaato.
Waan dejinay. Anugu ma lihi markaan saa leeyahay processka, kuwa processka maray laftigooda yaan u arkaa inay saxsanayn, kuwa badan oo ka mid a kuwa processka la waafajinayo ee lagu soo qorayo jaraa'idka ee waxay iyo kuwaan lagu soo waxaynaya farqi badan uma dhexeeyo. Marka procurementiga serious arrina waan qaadanay xukuumad ahaan in serious laga ahaado oo aan tick the box laga dhigin oo la saxan checklist aan lagu saxanin kuwa aynu qaadanayn ka dhigaynaa. Cabashooyin arrintaa la xiriiro magaalada ka jiraana way jireen. Dhanka cadaalad u samaynta dadka xagga qandaraasyada oo kale cillado iyo goldolooyin ka jira jiraal kuwaana ha la qaato. Inta badan waxay u badnaayeen xilliyadii hore yaan is leeyahay, laakiin xilliyadan eega ka soo rayn inay jirto waan la socdaa, laakiin ha la qaato si aan la isu dhigan oo arrintaa maaragtay si loo sixi lahaa ha lagu darsado. Mararka qaarkood yani waan qiyaasayaa magaalooyinka kalena inay sidan u tahay, heer deegaanna faragelino iyo waxyaalaha laga cawday way jiraan. Kole anugu waxaan aaminsanahay inaan aad uga dadaalo arrimaha noocaas, laakiin heer deegaan mas'uuliyiin iyo maamulka dadka ku jira la xirxiriira iyo waxaa noocaasna waan qiyaasayaa magaalooyinka kale inay la mid tahay, Jijiga, Goday, Qabridahar, meel walba inay la mid noqonayso waan qiyaasaya. Arrimaha noocaas oo kale ah iyadana inaa hadda kadib dharesh ka qaadataan oo excuse uu noqonayo marka maxaad waxa u samaysay la yidhaahdo hebel baa ila soo hadlay ama hebel baa og oo kale. Way dhacday mar iyo labiyo. Marka arrimaha noocaas ah wixii hore ahaayeen in laga baxo way la quman tahay. Hogaaminta heer deegaan joogtaana shaqadeeda ha qabsato, taa heer gobol joogtaa iyo maamul magaalada shaqadeeda ha qabsato. Dadyow u arka in dadyow meeshan jooga ay geeyeen oo kale oo noocaasina way jirtaa. Haddii loo baahdo cadeynaheedii hadalkeeda waan gelaynaa. Arrimaha noocaas ah iyadana ha laga baxo. Ciddii ku loglena waan kala hadlaynaa haddii la yidhaah. Arrinta xagga communicationka shacabka dhibaato weyn ma jirto. Sida magaalo kastaba ka jirta dadyow aan ku qanacsanayn systemka way jiraan. Dadyowgii magaalo walba iyo tuulo walba iyo degmo walba nidaam baa nidaam bedelay. Nidaamkii la bedelay dadkiisii lama aasin, kulli Turkiga mayna u qixin, waddanka maynala joogaan dadkii. Marka dadkii oo hadlaya oo wax sheeganaya oo wax dacaayadinaya oo waxyaalaha goldaloolooyinka ka faa'iidaysanaya way jiraan. Tanna saasay la mid tahay. Communicationka laakiin weakness baa jira guud ahaan magaalo walba. Dadki in wax lala wadaago, wixii saxsan lala waxeeyo, kasbashadeeda, iskuwadka dadka goldalooyin baa ka jira. Marka kuma baabi'in karno cabashooyinka soo noqnoqonaya laftigoodu inay yihiin uun dadkii mucaaridka ahaa iyo dadka xumaa wada, kuma baabi'in karno, taa ha la qaato. Xogaalaan Dhagax Buur oo kale, yani kala qaybsanaan dhalinyarta oo kale ah baa jirta. Kala qaybsanaantaas mid hunguri la xidhiidhaa jirta, mid garabaa jirta iyaduna oo eexaha iyo cadaalad samid la'aanta laftigeeda ka imanaysa. Kuwaana iyagana ha la qaato in iskuwadka shacabka xaggiisa goldololooyin yaa ka jira, iskuwadkaasna maaragta ha la qaato anu odhan lahaa. Waxyaalaha lasoo dhigay si guud ee technical xafiiska howlaha guud soo dhigeen, fasaxa dhismaha, cobblestone designada, mashaariicda ku habboonida siteka la geeyey, squatter dadka soo geliya magaalooyinka, waxyaalahaas oo dhan sideeda loo qaato. Wixii awaamiir cad ah ee jira aan ku shaqeynayo ama UIDB ga ha ahaato ama wax kale ha ahaato, yani opinion yayna gelin. Wixii shuruuci waa shuruuc weeyaan, awaamiira waxaana la isku maamulaya, laakiin wixii tala bixin ee feedbackana xafiisku isaguna ha ku darsado oo maaragtay wuu ka garaabi baan isleeyahay, laakiin saa ha loo fahmo. Laakiin awaamiirta guud waxa weeye wixii awaamiira sida ay yihiin ha loo qaato, wixii talooyinana sideeda iyada oo documentary ha la bixiyo, ha la sameeyo. Nidaamka xakamaynta gudaha iyo maaliyadda arrintaa laga hadlay, sideeda ha loo qaato, goldolooyinkaas meel kasta ka jiraan. Financial managementiga dhankeeda waan wareernay oo awaamiir kala duwan baa timaada. Hadday jirto xafiisyada ay khuseystaan kala hadlaynaa, maaliyaddu ay ka mid tahay, auditorka iyo cid walba oo imanaysa. Laakiin sidaa uu usoo halgan usoo dhigtay uma arko anigu. Waxa weeye minimum requirement baa yaa jira meel walba, yani waraaqaha laga saaraya kuwa la gelinaya ha ahaadaan, laakiin procedureka minimum requirement, wixii cadcadaanta ay u baahan tahay ma la dejiyey, documentigii u baahnaa ee lagu initiate garaynayay paymentiga ma jiraan, ciddii saxda ahayd ma seexday, waxyaala minimum requirement yaa jira oon u baahnayn muran fara badan oo layska garanaya. Kuwa procedurally guud ahaan caqabadihiina haystay saddexdaas sano inay yihiin unaan u qaadan magaaladu kuwaasay kala mid tahay, hana la saxo yaan odhan lahaa. Xagga mashaariicda oo kale, magaalada waxbaa lagu xusuusanayaa, taan ku gaar ma aha, laakiin soo dejinta oo kale laftigeeda iminka laftigeeda xafiisyada hayta heer deegaan waxaa la leeyahay Ethiopian Herald baan u dirnay Yani waxaad yar moodaa qabatinka un wax laga qabatimaya. Ethiopian Herald imisa akhrida oo Soomaaliya? Qandaraasleyda aan rabno inay mashaariicda u tartamaan ay qaataan ee deegaanka waa ma Soomaali wey by and large. Marka hadda jaraa'id aan samaysanay baa jira oo jira hawraar, kaasoo kale waa la isticmaali karaa, isagana wuxuu noqon kan deegaanka hawraarsan baa hadda aan jaraa'idka bilownay. Ujeeddada jaraa'idka loogu darayaa waa in dad fara badani ay ogaadaan xogtan oo ay u tartamaan. Sidaa daraaddeed hadda baryahan waxaan ugu sheegaynaa xafiisyada diyaariya documentiga sidii legalitygu ahaa u dira jaraa'idka Ethiopian Heraldiga, dhibaato male. Kuwo kalena ku dara, SRTV u dira, inta maalmood SRTV laga xayeysiiyey. Waxyaalahaas inay benchmarkiga inoo noqdaan hadda kadib baa fiican oo la yidhaahdo mashruucan waxaan u dirnay SRTV, waan kala hadlaynay hadda kadib waxyaalaha noocan cadcadaanta inaan kharash iyo waxba toona la weydiin. Marka SRTV imise ceshay ku soo celcelisay arrintaa? Radio oo kale laga sheegi karaa, reediyaha meelaha shaarica ee shacabku ay ka arkayaan magaalo walba baa lagu dhejinaya, halkaasay ku taalla, halkaa ka eegtaa la odhan karaa. Xogaha cidda lala soo xidhiirayo haddii in la damco in la iibsado, waqtigay tahay, waxyaalahaas oo dhan oo macluumaadkoo dhammaystiran in la sameeyo inaan hadda aan u qaadanno. Luqadda xitaa lagu faafinayo luqad waxaad arkaysaa kuwa English ku qoran, in Soomaali lagu turjumo way fiican tahay. Dad eelen Soomaali oo luqadeeni baa aan ku shaqaynay baa iyada waqti ma qaadanayso in la turjumo oo la dhejiyo. Ta Englishka hala dhejiyo, dad aan ahayn Soomaali haddii rabaan inay u tartamaan oo mashruuc kala yaaba laga yaaba, laakiin oo requirementigaa saasa kulli meelaha badankooda, laakiin Soomaaligana inaan ku macnayno weeyaan. Taa marka cadcadaan dheeraaday keenaysa arrintaas, sidaa loo qaato. Value for money arrimaha la xidhiidha dhammaan mashaariicdeena aad bay u liitaan. Value for money waxaa laga wadaa mashruucu lacagta uu ku kacayo iyo maaragtay tayadiisu marka laysu eego dhibaato weyn baa ka jirta. Qorshe ku shaqaynta waa lasoo dhigay, waa arrin jirta. Marka u dambeysa ee sanadku sii dhammaanayo in la orordo maaha, in la orordo maaha, sanadka oo dhan in la shaqeeyo weeyaan. Marka tiimku taa ha qaataan, sidii ay usoo dhigaan howlaha guud ha u qaataan. Jiiditaanka mashaariicda si guud waxaad kala mid tihiin, ama sibidh ha noqoto dhibaatadu, ama tayada qandaraaslaha oo jiiday ha noqoto, price escalation ama qiimaha oo kor u kacay ha noqdo. Waa dhibaatada guud ee mashaariic naga haysata heer deegaan. Iyo sanadkan waxaa inoo dheeraa abaaraha xoogga la saarayay oo lacaga fara badan aan xagga u wareejinayn, laakiin saa ha loo qaataan isleeyahay. Deyn soo celintoo kale way fiican tahay marka xafiisku soo dhigayo inuu 3 sano soo dhigo, laakiin hadda waxaan qiimeynaynaa waa sanadkii u dambeeyey. Marka si guud conclusionkeed guud waan ku daraynaa oo in aan iska xilsaarno kulligeen ba lacagta inaga maqan inaan doonano, laakiin performance evaluationka sanadka maadaamuu yahay inta sanadka in gaar loo soo dhigo way la quman tahay. Waayo maxaa hagaagay, maxaan hagaaginta ayaa si caadiya loo garanayaa. Mas-uuliyiinta joogayna dabcan dee way odhanayaan anu ma joogin. Waayo qiimeynta ujeedadeedu dee waa inaanu shaqadoodii qiimeyna weeyaan. Marka dee mas-uulku wuu odhanaya anuu sanadkaa ma joogin hadduu yidhaahdo, la yaab male. Si guud problemka ina haysta waa sidee, laakiin yearly sanad kasta sideedkiisa ha lasoo dhigo. Trendigana waa lasoo dhigi karaa, dhib male, laakiin sanadkan intaas in la yidhaha waa fiican. Xagga dakhliga sidii kuwii hore bay la mid tahay, 97% baad soo saarteen. Laakiin haddaan eegno potentialkii la assess gareeyey, 75% baad noqonaysaan. 104 milyan bay soo saari kartaa magaalada haddii la yidhi. Guud ahaan dakhliga Jigjiga iminka lama kabo oo 600 milyan baa miisaaniyad u ah oo ay soo saartaa. Marka waxaan rabnaa Goday, Dhagaxbuur, Qabridahar gaar ahaan inay ugu yaraan 50%, 60% lacagtooda la soo baxaan. Minimum 50%, 60% miisaaniyadda ay ku shaqaynayaan inay iyagu soo saartaan oo ay benchmark taa ka dhigtaan qorshaha haddana ayaa muhiima. Taa in lagu xisaabtamo oon 100% ku tiirsanaanta heer deegaanku, iyadoo mashaariicda weyn ee la fulinayo in muddaa ay socon doonto, haddana miisaaniyadda ay ku shaqaynayaan ay qorshuha ku qaadanayaan inay qaataan way ila tahay. Ilaa shalay markii magaalooyinka aan qiimeynaynay, sidii hore dhanka adag iyo dhanka jilicsan maana odhanayn, xoogga waxaan saaraynay dhanka jilicsan ee in la saxo u baahan. Taa macnaheedu ma aha magaalooyinku mayna shaqayn maaha. By the way, magaalooyinka shaqooyinkoodu desaynka iyo magaalo way ka ballaaran yihiin. Amniga inay ka shaqeeyaan baa laga rabaa, siyaasadda inay ka shaqeeyaan baa laga rabaa, abaabulka bulshada, wax badan oo parameters oo kii doorashada laftigeeda oo qayb weyn sanadkan shaqadeena ahayd baa ku jirta. Marka waxyaalahaas oo kale wixii positive ahaa sideeda yaa loo qaadan. Waxaan anagu uga faa'iidaysanay qiimeyntan wixii goldaloolooyina dhaliila in la qaato, waana ku dhex daraynay wixii positive ah meelihii ay obvious yihiin. Marka Dhagax Buur taasoo kale iyo Jijigaba dhankii doorashooyinka iyo dhankii amniga iyo waxyaalo fara badan oo wanaagsan iyo dhankii siyaasaddaba oo la qabtay baa jira. Shalay markaan Jijiga ka hadlayey, hal arrin oo xogtii uu bixiyey meeyarku uun ku salaysnayd oo ahayd subsidyadu inay shaqeeyaan bay ahayd baa jirtay.
Taa sixitaan baa ka daba yimid oo saaka xog ah way shaqeeyaan. 87 milyan bay soo saareen substituyadu, way shaqeeyeen, laakiin structurekii dadkii hogaamin lahaa ee weli ma howlgelintii unbaan ku haysanaynaa.